Halkan aad arkaysaan waa magaalada Muqdisho, waa degmada taariikhiga ah ee faca weyn ee istaraatiijiga ah ee Shangaani. Maanta doorasho dad ka qaybgelaya ayaa diiwaangelin loo bilaabay. Dhowr arrimood ayaa isku dhex qasan. Tan ma aha mucaaradaan ahay, muxaafidaan ahay, dowladdan taageersanahay, waan kasoo horjeedaa, ma aha. Waxa laga hadlaya waa masiir ummadda Soomaaliyeed. Waa dad badan oo hadalka aan sheegaya fahamsaniin ayaa jira oo aan rabaa inaan fahamsiiyo. Inta i fahamsan way i fahamsan yihiinba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu xaqiijiyey in dalka waxa isaga uu rabo oo keliya ay ka shaqeynayaan. Guddiga doorashada madaxweynaha uu samaystay, mucaaradka waxay u arkaan guddi doorasho oo dhalinyaradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeerka midka uu ahaa, midkii saaxiibkiisa uu dhalay, midkii abtigu u ahaa, midkii gabadhiisa qabay, midkii deriska ay ahaayeen, guddi ka kooban inuu samaystay ay mucaaradka u arkaan. Ha u arkaan guddigan doorashada. Guddoomiyahooda wuxuu yidhi dhowaan qalab ayaan keensanay. Madaxweynaha wuxuu yidhi qalab ayaa malaayiin dollar kala soo baxnay. Doorashadan guddiga doorashada horta waa lagu muransan yahay, ha lagu murmo. Hadda markaad fiiriso Shangaani oo ah degmo fac weyn oo doorashada laga bilaabay, waa degmada ugu yar magaalada Muqdisho haddaan qardanayn. Degmo ka yar Shangaani inay jirto uma maleynayo. Shangaani marka laga hadlayo istaraatiijiyadeeda, maxaa loo doortay in ay dowladda diiwaangelin ka bilowdo iyadoo Kaaraan laga bilaabi karay, Hiruwaa laga bilaabi karay, Yaaqshiid laga bilaabi karay, Kaaraan la geyn karay doorashada, Hodan la geyn karay, Madiina oo Dharkeenle iyo Wadajir la geyn karay? Maxaa halkan looga bilaabay? Dadka ugu badan hadda waxaa mucaaradku ay leeyihiin ee la diiwaangelinayo waa dad barakacayaala oo aanba ogeyn wax meesha ka socda. Qaara u maleeya in raashin la siin rabo oo loo diiwaangelinayo. Mucaaradka marka maxay ku baraarugsan yihiin? Mucaaradka waxay ku baraarugsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aasay nidaamkii qori isku dhiibka. Madaxweynaha wuxuu ka cararayaa in teendha la aado. Habaa la aadee, doorasho wadar ogol ah miyay tan noqon kartaa? Waa su-aalaha kale la isweydiinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan diiwaangelinta uu bilaabay, dad badan waxay u arkaan inay aada u qurxoon tahay 50 sano kadib in Muqdisho dadka laga diiwaangeliyo, dadka la isku soo bixiyo, ammaanka la adkeeyo. Waa wax aada u qurux badan oo sawir qurxoon Soomaaliya ka bixinaya. Laakiin guddi doorasho oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuu samaystay, guddoomiyaha guddiga doorashada oo wiilkiisa ah, dadkii ka shaqeynaya guddiga doorashada oo jifada madaxweynaha ah, sidee macquul ku tahay oo loo dhihi karaa doorashaa dhacaysa? Tan waxay saameyn ku yeelanaysaa wiilkaad dhali doonto, waxay saameyn kugu yeelanaysaa adiga, waxay saameyn ku yeelanaysaa hooyada, waxay saameyn ku yeelanaysaa walaalka. Marka la fiiriyo marka xaaladda magaalada Muqdisho laga soo warinayo, waxay tahay dadkii safaf dhaadheer ayay ku jiraan, waa la diiwaangelinaya ayaa la yiri. Saamilayda siyaasadda ee dalka iyo maamul goboleedyadana doorashadan raalli kama aha, marka laga reebo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle oo qorshahan qaatay. Jubbaland iyo Puntland banaanka ayay taagan yihiin. SSC oo hadda la aqoonsadayna waxaa macquul ah in iyaduna la helo taageeradeeda ku saabsan in doorashadan ay garab istaagto. Doorashadan waxay tahay ilaa hadda dadkii aqoonta u lahaa nidaamka doorashooyinka, observers waxa la dhahayaa jira afka Ingiriiska, dad korjoogayaal soo noqday ayaa jira doorashooyinkii ka dhacay Afrika ama meelo ka mid a caalamka horumaray ee Yurubtaas iyo Khaliijka iyo doorashooyin ka dhacay, dad goobjoog usoo ahaa oo dadkii la socday xaaladda ka mid ahaa oo Soomaaliyeed oo la yaqaana ay jira. Qaarkood markaad si hoose u weydiisa arrintan, waxay ku leeyihiin weligii ma arkin nooca doorasho ee Soomaaliya laga qaban rabo. Ma doorasho qof iyo coda? Ma doorasho qabiila? Ma doorasho qoysa? Waa la fahmi la'ya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday tallaabo ah: anigaa garta goynaya, gogashana anigaa iska leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogasha isagaa la horta, mandatekiisa saxda ah ee sharciga ayuu ku joogaa. Laakiin arrinta kale meesha taale ee dadka iska indhatirayaan waxay tahay arrinta ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya shalay isagoo lahaa "War ani saamileyaan ahay, war mucaarada ahay, Farmaajo ila hadal," maanta uu leeyahay wax saamiley lahay ma jirto. Dhowaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo hadlay wuxuu si cad u sheegay in saddex urur oo keliya u diiwaan gashan yihiin, intaan kale meelaha ka qaylinayna saamiley aysan u aqoonsanayn, taas oo iyaduna la yaab noqotay, sababtoo ah saddexda urur ee hadda la diiwaan geliyay waxaa laga yaabaa Musharax Burka iyo laba nin oo kale oo dowladda ay wadato inay yihiin. Sheekh Shariif aan la aqoonsaneyn oo Himilo Qaran wata, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xisbiga wata Wadajir ayaan la aqoonsaneyn, xisbiyo kale oo xisbiga Shacabka ninkii daraad la xirayay Ee la soo daayey dabcan xisbigiisana lama aqoonsan, iyo xisbiyo kale oo dalka ka jira oo Daldhis uu ka mid yahay, oo xisbiyo aada u tiro badan ayaa jira ama ururo aan dhahno. Haddii dowladdu marka ay tiraahdo annaga ururadaas ma aqoonsanin, doorashadan waan bilaabeynaa, magaalada Muqdishona hadda degmadan lagu bilaabay, Xamar oo keliya miyaa Soomaaliya ah? Ninka Waajid jooga iyo ninka Jowhar jooga iyo ninka Beledweyne jooga iyo ninka jooga Kismaayo iyo Gado soo xaq uma laha in isaguna maanta diiwaangelinta uu helo? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Mucaaradnimo iyo muxaafidnimo ma aha, wax xaqiiqda ayaan raba inaan ku tuso si aad u fahanto waxa socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa degmooyinka gobolka Banaadir in doorashada ay uga dhacdo. Dadka mucaaradka waxay leeyihiin jifadiisa iyo dad lacag la siiyo barakacayaala ayaa u codeyn doonaa. Soomaaliya o dhan ma Xamara marka? Ilan Afgooye waan arkaynaa marxaladda ka jirta. Balcad iyo Xamar inta udhexaysa marxaladda ka jirta qof looga sheekeynaya ma laha. Dagaalkii Al-Shabaab ee in lagu guulaysta la rabay meesha uu taagan yahay waa la arkayaa, oo waxaa loo bedelay dagaal ganacsi ayaa loo bedelay. Sidee macquul ku tahay in dalka ay doorasho uga dhacdo? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Magaalada caasimadda ee Muqdisho sawirka ka imaanaya waa sawir aada u qurxoon, laakiin siyaasadda ka dambeysa inaysan qurxooneyn ayaa dadka ay kuu sheegayaan. Magaalada Muqdisho Shangaani haddii lagu bilaabay, mahodana ku xigsan doonta, Maxamarweyna lagu xijin doonaa. Dhowaan jadwal uu sheegay guddiga doorashooyinka guddoomiyahooda, laakiin guddiga doorashooyinka maba ictiraafsanma nimankan mucaaradka ah. Mucaaradkana guddi doorasho maba oga meel lagu sameeyey. Guddi doorasho ee laysla qaatay wuxuu ahaa Xaliim Yarey keedii oo cabaar shaqeeyey, aad iyo aadna wax badan u qabtay. Waa la kala diray marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaaday. Marka hadda dowladda Soomaaliya halkaas ayay gaarsiisay arrinta doorashada. Dad badan oo dowladda taageersan waxay yidhaahdeen maanta waa maalin taariikhi ah, Birmadle Xasan Sheekh Maxamuud weligiis wuuna hogaamin doonaa, isagaa dalkan usoo dhaartay, isagaa dalkan u dhimanaya, isagaa furmaha dagaalka jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa birmadle. Way u duceynayaan, heeso ayay dul saarayaan isaga oo sawirkiisa la qorqorxiyey, isagoo muuqaalkiisa la qurxiyey. Waxay leeyihiin dalkan sidii loo baahnaa hadda ayuu ku socdaa. Laakiin dadka mucaaradka waxay leeyihiin tabtii Jabuuti iyo tabtii Eritrea. Eritrea doorashaba kama dhacdaba. Eritrea nin waxaa haysta kaligitalis ah. Jabuuti oo doorasho beenbeen ka dhacdaa oo Ismaaciil Cumar Geele laba qofna meelkeen uu dhahaa tartama, mucaarad oo xoog lehna ma jiro. Marka Jabuuti wixii ka socday iyo Uganda doorasha ka dhacday iyadana nin oo waxaa haysta xaalkiisa Ilaahay ogyahayo si Yoweri Kaguta Museveni waa la wada yaqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib bay yihiin, 10 jeer ayuu u tagaa bishii. Raggaas doorashooyinka ay qabanayeen ayaa ka dhici doonta Soomaaliya. Wax la yidhaahdo opposition leadersna ma jiro oo mucaarad wax la yidhaahda ma jiraan. Waxaa jira waxa uu yahay ama hadda Soomaaliya waxay lahayd, marka opposition leaders laga hadlayo erayan af Ingiriisiga waa hogaamiyaasha mucaaradka, laakiin stakeholdersa meeshan ka jira, political stakeholders, saamileyda siyaasadeed. Dabcan saamiley siyaasadeed dowladdu si kale u dhigtay, waxay tiri waxaa saamiley siyaasadeed ah maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka, dadkii horey xilka usoo qabtay dalkan waxba kama ah. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa. Tallaabada xigta ay qaadi doonaan mucaaradkana il gaar ayaan ku eegi doonaa, laakiin waxaa muuqata, daawadayaal, in xaaladdu ay aada u adag tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu soo gabagabeeyey chapterkii tenda maa la aadayaa iyo doorasho qof iyo cod maa la qabanayaa iyo nooca doorasho noocay noqon doontaa iyo magaalada Muqdisho. Sawirka maanta ka yimaaday waa sawir awood badan siinaya madaxweynaha Soomaaliya, rajabeelna ku ridaya dadka mucaaradka, ama shacab ha ahaadaan ama mucaarad kale oo siyaasiyiin ha ahaadaan. Adigu maxay kula tahay diiwaangelinta doorashada ee ka socota degmada Shangaani ee gobolka Banaadir? Guddiga doorashada lagu muransan yahay ee madaxweynuhu inuu samaysto lagu eedeynayo, doorashadan ma gaarsiin karaan dalka oo dhan? Qaybta commentiga way kuu furan tahay, fikirkaagana waad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.